Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray qaybtii ku saabsanayd maa yatawaqafu calayhi alistidlaalu biladilla. Gaar ahaan waxaynu joognay qawaaciddii shanta ahayd ee guud ayaynu ku dhex jirray. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa caadatun daatu ridan muxakama. Wa caadatun caado, caadadaasoo daatu ridan raalli ahaansha u saaxiiba, muxakamatun waa mid xaakim laga yeelay, min wasfin wasfi xaalay ka ahaatay, ama ukhidat min wasfin wasfi baa laga soo qaatay caadada. Alcurfu iqtadaa, wasfigaasoo curfi keensaday, ay iqtadaahu wa axkamahu uuna sugay. Qaacidadani waxay ku saabsan tahay qaacida culammadu yidhaahdaan alcaadatu muxakama, caadada yada ayaa laga dhigaa xakam laga dhigaa, bimacnaa sida caadadu ay ku sugan tahay ayaa noqonaysa in lagu kala baxo, oo haddii laysku qabtana wax lagu xukumaya. Alcaadatu muxakama iyo alcurfu muxakam labada mid walba culammadu waa yidhaahdaan. Adilo badan bayna u deliishadaan culammadu. Waxaa ka mida aayadda Allah uu yidhi: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi. Curfiga amar, macruufka amar. Macruufka sidii la yaqaanaa soo gelaysay, la garanayey inay caynkaas tahay ee macruuf cinda annaas ahaatay, inay ama cadliga tahay ama wanaagga tahay ama wax la mida. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarkii kula dhaqma macruuf. Khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf. Xadiiskii waxaa ku soo arooray in nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam Hinda: khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf. Marka curfigii in la ysula noqonaya laga qaadanaya. Axaadiis dooroo kale waa soo aroorinayaa shiikhu oo u deliishanayo mawduucaas. Marka culammadu qaacid ahaan waxay yidhahdaan alcurfu muxakam, qawaacidda waaweyn ee shantaa bay ka mid tahay. Caadada iyo curfigu waxaa u dhexeeya cumuum iyo khusuus, oo waxay noqon karaan mid kulmi kara waana kala tegi karaan. Caadadu jamaacina waa noqon kartaayo dadka si guud waa uga dhici kartaa inay muctaad u tahay, fardina waa noqon kartaa. Laakiin curfigu isagu waa jamaaci. Furuuqda culammada qaarkood ay sheegeen ayay ka mid tahay. Masalan gabadha mustaxaadada marka la odhanaayo waxaad u noqotaa idaa kaanat laha caada, caadadaadii u noqo. Caadadaasi maxay tahay? Waa fardiya, yani iyadu siday u baratay muddada xaydkeedu inuu yahay baa u caada ah, waa caadatuha. Marna waxaa la odhanayaa caadada nisaaga u noqo, yacni ghaalibu nisaa. Marka caadadii markaana waxay noqotay jamaaci. Marka la yidhi caadadeedii ha u noqotona waxay noqotay fardiya. Laakiin curfi haddii la yidhahdo, curfigu fardi ma noqdo, curfigu waa jamaaci. Waxaanay u shartiyaan culammadu waa in caadada ama curfigaasi aanu ahayn mukhaalif lisharci, ee haddii la ogaado sharciga inuu khilaafsan yahay wuxuu noqonayaa marduud. Waa sharti muhim ah, waayo wakhtiyada qaarkood baa acraaf khaldan laga yaabaa dadku inay ka caado yeeshaan oo curfi khaldan oo sharciga khilaafsan in caadadooda ama curfigoodu yahay. Taas waxay noqonaysaa caada sayi'ah, wuxuu noqonayaa curfi khaati ah, marka wuxuu noqonayaa hayru muctabar. Waa ka baxaysa alcurfu muxakam ama alcaadatu muxakama, mukhaalafada sharciga ay khilaafaysa kaga baxday. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: kullu shartin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart. Kitaabu ullahi axaqu wa shartu ullahi awthaq. Shardi kastoo kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn, bimacnaa khilaafsan, waa baatil. 100 shardi hadduu yahay xataa waa baatil, wax ka soo qaad male. Kitaabu ullahi axaqu wa shartullahi awthaq, xadiiskii saxiixu waa kii sheegayey. Waxaa kaloo loo shartiyaa curfiga ama caadadu waa inuu saabiq yaho laaxiq aanu ahayn. Ee hadduu noqdo mid laaxiqa, hadduu noqdo muctabar noqon maayo, lagumana camal falayo, laakiin waa inuu saabiq yahay. Shuruudaha caynkaasa bacdu ahlicilmi ayaa baraarujiyey, waana muhim, waa shuruudo muhim ah. Qaacidadan waxyaalo badan baa soo gudagelaya. Axaadiista uu sheikhu soo arooriyey waxaa ka mida u deliishanaayo almikyaalu mikyaalu ahli almadiina waalwasnu wasnu ahli Makka. Abu Daawuud iyo Nasaa'i soo wariyeen. Sheikhuna wuxuu odhanaya sanadkiisu waa saxiix, Sheekh Albaanina waa isaguna waa saxiixiyey.
Yacni beegga ama kaylku waa kaylka reer Madiina, miisaankuna waa miisaanka reer Maka. Yacni qolaba markaa mid bay caado u lahayd. Qolada reer Madiina waxay ahayd qaar beero iyo timir inay beertaan iyo inay wax kala beertaanba qaar u saaxiibay ahaayeen, ahlu zarcin wa nakhiil bay ahaayeen. Saas aawadeed kaylka aad u isticmaali jireen. Reer Maka iyagu beerata may ahayn oo Maki meel wax laga beerta ma leh, waxay ahaayeen ahlu tijaaray ahaayeen. Marka miisaan baa u caada ahaa. Marka maadaama qolona miisaanku u haalib yahay, qolona kaylku u haalib yahay, qoladii kaylku u haalib ahaana kaylkoodii baa la ictibaariyey, qoladii miisaanku u haalib ahaana miisaankoodii baa la ictibaariyey. Qolo waliba ka kalena waxaa laga yaabaa inay wax ka isticmaalaan, laakiin dee aynay badnayn. Marka waxaa laga qaadanayaa caadadii oo la ictibaarinaya laga qaadanaya. Qaacidadan waxyaalo fara badan baa soo gelaya, ashyaa badan ayaa qaacidadan soo gelaya. Xataa takhsiiska wax la khasisayo hadday tahay adilada nusuusta sharciga ah iyo hadday tahay dadku hadallada ay ku hadlayaan, waa dhici kartaa caadadu inay khasisto oo nusuusta say u khasisi kartaa. Haddii caadada ama curfigaasi wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam mid jira yahay oo dee aan la inkirin, waxaa laga soo qaadayaa inay tahay taqriir. Marka sidaas aawadeed waa dhici kartaa xataa itlaaqyada inay qayddo ama cumuumaat ay khasisto waa dhici kartaa. Waalcurfu xaysu qaarana alkhitaaba, saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya markuu mukhasisaadka ka hadlayo, curfigu markuu khitaabka ku lamaanaa, khitaabka sharciga ee soo arooray, curfi muqaarin ku ahaa wakhtigaas oo jiray oo aan xaadis ahayn oo mar dambe imanin, cumuumka naska waa khasisaya, waayo wuxuu ka dhiganya bimasaabati taqriir ayuu ka dhiganya. Dadku waxyaalaha ay ku hadlayaan hadday tahay dhaaraha, hadday tahay waqfiyada, hadday tahay dardaarannada, hadday tahay iqraarada, hadday tahay cuquuddooda lacagaha iyo waxyaalaha itlaaqayaan ama beegagga ama wax la midka ah, mid walba waxaa loo noqonayaa curfiga ayaa loo noqonaya. Marka waxay noqonaysaa takhsiis alfaadahaas curfigu khasisayo. Maxaa qabdi noqonaya, maxaan noqonayn? Yani ashyaada qaarkood qabdaa loo shartiyaa, sida waxyaalihii ribowiyaadka ahaa. Oo haddii labadii shay isku midka ahaa ee ribowiga ahaa laysku iibinayo, dee waxaa u shardiya milan bimilin yaddan biyad. Hadday kala jinsi yihiinna oo labaduba ay ribowi yihiin, see isku cillo yihiin, markaana waxaa loo shardinayaa yadan biyad. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Marka waxaa isweydiin la qabdigii maxaa qabdi noqonaya? Qabdigii waxaa loo noqonaya curfiga. Xoolaha la xadayo waxaa u shardiya waa in xoolo xirsulmithli noocaasoo kale meesha lagu ilaaliyo waa inuu maxfuud ku ahaa oo ku ilaashanaa. Xirsulmisligii maxaa lagu xadidayaa? Curfigaa loo noqonaya, curfiga ayaa loo noqonaya. Cayda maxaa cay noqonaya? Waxaynu ogsoonnahay nebiga sala allahu aleyh wasalam haddii la caayo inay gaalnimo tahay. Si xukunku uga yimaado markee baa la ictibaarinaya inay cay tahay? Waxay culammadu yidhahdeen curfigaa loo noqonaya, ya curfigaa xadidaya. Kullu maa caddahu annaasu fi lcurfi sabban yakuunu sabban. Dadku curfi ahaan waxay u yaqaaniin oo ku tirinayaan inay sabbi iyo cay tahay, waxay noqonaysaa cay. Taasaa loo noqonaya. Marka baabkan waxaa gelaya ashyaa fara badan baa soo gelaysa. Wa kullu maa ataa walam yuxaddadi bisharci kaalxirzi fabilcurfi xududi. Ibnu Cuthaymiin waa ka ku odhanaya nadmigiisa, wax kastoo yimi oo aan sharciga lagu xadidin oo lagu qaydin, xad mucayana aan sharciga loogu yeelin, waa sida xirsigoo kale, xirsulmisligee, fa bilcurfi xududi, curfiga ku xadee, curfigaa lagu xadaynaya. Wahaakada. Marka wuxuu kuugu ishaaray caadadu sharciga inaynay khilaafsanayn daatu ridan, ishaaradaasu isagu kuugu tilmaamay. Yacnii shardigaa wuxuu ku sheegay daatu ridan. Daatu ridan wuxuu yihi takunu tilka alcaadatu mardiyatan fi sharci laysa fiihi ma yunaafiiha, bal fi sharci maa yadullu cala alrujuuci ilayha. Qawaacidda kale qaacidadan ka farcamaysa waxaa ka mid a qaacidaday culammadu yidhaahdaan almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Wixii curfi ahaan loo yaqaanaa waxay ka dhigan tahay in sharti ahaan loo shartiyey. Masalan shay baa waxaa la yaqaanaa siba macruuf ah, Sidaa macruufkaee curfi ahaan loo yaqaano waxay ka dhigan tahay in la shardiyo kale. Lama sheeginoo la odhan maayee almacruufu curfan kalmashruudi shartan. Ashyaa badan oo uu sheikhu tusaalaynaya waa jira oo qaacidadan gudagelaysa. Wuxuu sheikhu yidhi: wa caadatun caado, caadadaasoo daatu ridan raalli ahaansho u saaxiiba, waxaa loo jeedaa mardiyatun fi sharci, sharciga gudihiisa laga raalliyaho, shareecada aynay ku sugnayn wax ka hor imanaya. Muxakamatun waa mid xakam laga yeelay oo iyada xaakim laga dhigtay, oo sida caadadaasi keensanayso baa loogu camalfalaya, loo raacaya. Min wasfin, wasfi baa laga soo qaatay, alcurfu iqtadaa, jumla lagu sifeeyey, wasfigaasoo uu curfi keensanayo, wa axkamahu uu sugay. Wuxuu u jeedaa halkay yidhaahdaan culammadu waxay noqon kartaa cilladu wasfi curfiyay noqon kartaa, taasuu tilmaamaya. Oo wuxuu yidhi: wa qawlii min wasfin alcurfu iqtadaa wa axkama ishaaratu ilaa ma'khadiha. Waxaan tilmaamayaa mawdica laga soo qaatay, wa mawdiciha min usuul fiqh. Wadalika fii qowlihim alwasfu almucallalu bihi qad yakuunu curfiyan, ay min muqtadiyaati alcurfi. Waxay ku sugan tahay hadalkay usuuliyiintu yidhaahdaan wasfiga waxa lagu cillaynaya wuxuu noqon karaa mid curfi loo nisbeeyey, bimacnaa curfigu u keensaday oo waxyaaluhu curfigu u keensanayo ka mida ayuu noqon karaa. Khaamisatun ziidat hiya alumuuru calaa maqaasida laha taduuru. Khaamisatun ay qaacidatun khaamisatun, qaacida shanaad, ziidat waa la kordhiyey. Qaacidadaa shanaad oo ziidad la kordhiyey, hiya alumuuru calaa maqaasida, waxay tahay umuuruhu calaa maqaasida laha taduuru, taduuru calaa maqaasida, waxay ku wareegaysaa maqaasid iyo qasdiyo, qasdiyadaasoo lahaa iyada u sugnaatay. Wa akhduhaa qaadashadeeda la soo qaatay qaacidada, qiila waxaa la yidhi min ataxkiimi, taxkiimkaa laga soo qaatay, xaakimka yeelista laga xaakim yeelay, licaadatin caado laga xaakim yeelay. Falaa tazid ha kordhinin tatmiimii dhammaystirkayga aan qawaacidda dhammaystiro afartaa aan ku dhammaystiray, tan shanaad ha ku kordhinin. Tan shanaad waxay u noqonaysaa un afarta wax ka mide. Qaacidada halkan sheikhu inoogu sheegaya waxay ku saabsan tahay alumuuru bimaqaasidiha, umuurtu waxay ku sugan tahay maqaasideeda ama qasdiyadeeday ku sugan tahay. Waxaana laga soo qaatay inama alacmaalu binniyaat, camalladu waxay ku asaxayaanoo qura niyooyinka, iyo adilada ikhlaaska tilmaamaysa ayaa laga soo qaatay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, iyo ila ibtighaa'a wajhi rabbihi alaclaa, iyo adilada la midka. Waxaanay yidhaahdeen culamada qaarkood xadiiska inama alacmaalu binniyaat waa thuluthu lislaam, islaamnimada marka saddex meelood loo qaybiyo meel buu kaga dhacaya. Bacdina waxay yidhahdeen waa rubuc. Axkaamta shareecada siduu aad ugu gelayo o ugu fara badan yahay daraaddeed rubucuu shareecada ka joogaa iyo maye thuluth buu ka joogaa, saddex meeloodoo meel mid walba la yidhi. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi 70 baab oo fiqiga ka mida ayuu gelayaa. Waxaa la yidhi 70-ka shiikhu muxuu uga jeedaa Shaafici? Ma taxdiid buu u jeedaa mise wuxuu uga jeedaa un taksiir uu farabadinayo oo tilmaamayo abwaab fara badan inuu gelayo? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen mubaalaga weeyo, wuxuu uga jeedaa taksiir. Culamada qaarna waxaabay yidhahdeen waa taxdiid. Culamada qaarna waa taxdiid bay yidhahdeen. Asuyuuti kitaabkiisa Alashbaah wannadaa'ir waxa uu doonay abwaabta uu gelayo inuu tiriyaba, dabeed wuu tiriyey, waxaanuu gaadhsiiyey 70kiibaabuu gaadhsiiyeyba, mid mid buu u tiriyeyba. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen 70 masale lagama tilmaamaye, 70 baab markuu yidhi waxaa looga jeedaa 70 nooc ayaa laga tilmaamaya. Sheikhuna waa odhanayaaba ay anwaacan ayuu ku fasirayaa 70 baaban min alfiqhi. Waa yahay niyadu waa lagama maarmaan. Waxaanay culammadu yidhaahdeen niyada waxaa loo sharciyey litamyiizi alcibaadaati can alcaadaat, si cibaadaadka caadaadka looga sooco ayaa niyada loo sharciyey.
Iyo walitamyiizi alcibaadaati bacdiha can bacdin, iyo si cibaadaadka qaarkoodba qaarka kale looga soco. Cibaadadii iyo caadadii isu ekaa ama isshabbahayey niyada kala soocaysa. Oo masalan waxaa dhici karta soonkii inuu ruuxu marna cibaado u soomaayo, marna waxaa laga yaabaa dee wuxuu cunaba inuu waayo, mufatirba dee inuu waayaa dhici karto, ama sixa iyo caafimaadun inuu uga jeedo cillooyin ku sugan daraaddeed uu isleeyahay bal ku dawee inaad caloosha qallajiso. Marka waxaa kala soocaysa niyadii. Maydhashadii mar wuxuu u maydhanayaa tahaara sharciya iyadoo ah oo tacabud buu uga jeedaa, marna wuxuu u maydhanayaa qabowsi inuu qabowsanayo oo qabowsi uga jeedo. Marka marna caaduu u dhici karaa, marna cibaaduu u dhici karaa. Halkaa waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood waxaa dhacdaa maalinta jumcada maydhashada la maydhanayo waxay u maydhaan bacdu annaas cala sabiili caada, waana ghalad. Cala sabiili cibaada in loo maydho imtisaal, niyatulimtisaal looga jeedo, la niyeeyo weeyaan, si uu qofku ajar uga helo. Culamaduna waxay isku hayaan maydhashada maalinta jumca la maydhanayo, dadka jumcada imanaya ay maydhanayaan, ma waajib baa mise waa sunne mu'akkada? Dee hadduu calaa sabiili caada isaga maydho, sawaabkii ajarkii ka heli maayo. Hadday waajib tahayna waajibkii ma xasilin. Marka inama alacmaalu binniyaat, waa in niyo qurba'a loola yimaadaa. Cibaadaadka laftoodii niyadu waa kala soocays, oo ficil keliya mar wuxuu u dhici karaa inuu waajib yahay, marna wuxuu u dhici karaa inuu sunno yahay. Waajib markuu yahay laftiisa wuxuu u dhici karaa siyaalo kala duwanoo waajibadii baa laga yaabaa inay tacadudaan. Ya iminka soonka la soomayo mar waxaa loo soomayaa waajib, oo Ramadaan baa la joogaa, Ramadaan baa la soomaya, waa waajib. Ama Ramadaan lama joogee, iyadaan Ramadaan la joogin baa la soomayaa. Wuxuu u dhici karaa waajib oo qadaa ah, Ramadaan la qallaynayo. Wuxuu u dhici karaa soon nadara in la soomayo oo isaguna waajiba. Wuxuu u dhici karaa soon kafaara ah in la soomayo oo isaguna waajiba. Wuxuu u dhici karaa soon sunnaa in la soomayo. Yacni mid walba u dhici karaa. Soonkii sunnayaasha qudhiisu waa anwaac bay kala yihiin. Marka cibaadaadkii rutabkoodii iyo darajaadkoodii ayaa laftooda yacnii niyadu kala soocaysa. Afartii ragcadood ee salaadda ahayd mar waxay u dhici karaan inay duhur yihiin, marna waxay u dhici karaan inay casar yihiin. Marka niyadaa kala soocaysa. Marka cibaadaadkii iyo caadaadkii mid walba niyadii waa ka soocaysa. Cibaadaadka dhexdoodii waa kala soocaysaa, cibaadaadkiina caadaadkii waa ka soocaysa. Shaygii biduuni niya haddii loogula yimaado wuxuu noqonayaa caada ayuu noqonaya. Waxyaalo badan bay niyadu u baahan tahay, way ballaadhan tahay niyadu. Xaqiiqatun, xukmun, maxallun wa zaman, kayfiyatun, shartun wa maqsuudun xasan. Beydkaasay toddoba arrinoo niyada ku tacalluqa baa lagu kulmiyey. Niyadu waxay leedahay xaqiiqo. Xaqiiqadeedu waa maxay? Waa qasdu shayi muqtarinan bificlihi, waa shaygii oo loo qasdaayo xaaluu ficilkiisii ku lamaan yahay. Taas baa waxaa la yhaha niyo. Taasi waa xaqiiqatu niya. Xukmigeedu waa maxay? Xukmigeedu wuxuu noqonayaa waa xukun sharciyo oo dee waajib. Shaygii waajibka ahaa haddaanaad niyeyn dee waajibkii lamaad iman. Marka niyadii waa waajibaysaa. Maxalkeedu waa halkee? Maxalluha alqalbu, maxalkeedu waa qalbiga. Saas aawadeed talafudku ziyaaduu niyadii ka yahay, maca kownihi uu sunnadana khilaafsan yahay. Oo nabigu sala allahu aleyh wasalam dee salaadda markuu xidhanayey allahu akbarun buu ku xidhee, talafud kaleo ka ziyaada lama iman. Wakada soonkii wahaakada. Wa zaman, wakhtigeedu waa wakhtigee? Waa awalu alcibaada, wixii daliil ka reebay mooyee wakhtiga lala imanaya niyada waa cinda awali alcibaada. Wixii daliil ka istisnoodayna sidiisaa loo aqbalaya, loo qaadanaya. Xaqiiqatun, xukmun, maxallun wa zaman, kayfiyatun, shartun wa maqsuudun xasan. Kayfiyadeedu waa maxay? Waxay culammadu yidhaahdeen takhtalifu biikhtilaafi alabwaab, waxay isku khilaaftaa calaa xasabi alabwaab. Oo mar salaad baa la niyeynaya, mar soom baa la niyeynaya, mar xaj baa la niyeynaya. Yacnii mid walba waxaa la niyeynaya ku xidhan tahay kayfiyadiisu. Shardigeedu waa maxay? Shardigeedu culammadu waxay yidhaahdeen waa islaamu naawi, Ka niyeynaya waa inuu muslim yahay, waa inuu mumayiz yahay. Islaamu naawi wa tamyiizuhu waalcilmu bilmanwiyi. Waxa la niyeynaya waa inuu garanaya. Waa shuruudaha ay leedahay niyadu, haddii kale niya asixi mayso. Wa maqsuudun xasan, yacni wax wanaagsan waa inuu yahay waxa la niyeynaya. Waa yahay. Niyada fuqahadu markay ka hadlayaan sida badan waxay ka hadlaan qasdulcibaada. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi niyadu laba qaybood bay leedaho, waa qasdulcibaadati wa qasdulmacbuud. Qasdulcibaadayna aad uga hadlaan, qasdulmacbuudka ayaana aad u sii muhiimsan in hadalka lagu badiyo. Kanna waa muhim, laakiin hada aham. Qasdulmacbuudkii waxaa lagaga baxsanayaa shirkigii. Macbuudka waa in loo qasdaa, waa ikhlaaskii. Marka cibaadadii in loo qasdo iyo macbuudka xaqa ah ee cibaadada lagu caabudaayo in loo qasdo, isaga la niyeeyo biikhlaas, waxay soo gudagelaysaa niyaday soo gudagelaysaa. Shuruudaha waxaa ka miday culammadu yidhahdeen jasmiga. Sheikhu waaba sheegayaa shardigaas, laakiin wuxuu tilmaamayaa marmar taraddud haddana inay ku asaxdo meelaha qaarkood la cafiye oo la dhaafay. Waa yahay. Wuxuu yidhi haddaba beydka dambe ra'yi baa wuxuu odhanayaa alumuuru bimaqaasidiha. Qaacidadan afarta qaacidee horee Qaadi Xuseen sheegay ka bixi maysee, waxaa laga qaadanaya alcaadatu muxakama. Marka min baabi taxkiimi alcaada ayaa laga soo qaatay. Marka sidaas aawadeed istidraak lagu istidraako uu ka tegey ma ahee, afartiisa qaacido mid ka mida u noqonaysa. Oo siday ugu noqonaysaa tan? Waxay ugu noqonaysaa, waxay yidhaahdeen, waxaa la garanayaa shaygani maadaama uu yahay mid cibaado looga jeedo, caadadu waxay xukumaysaa mar hadduu cibaado yahay suu caadadii uga soocmo in la niyeeyaa curfan la yska garanaya. Marka alcaadatu muxakamay soo gudagelaysaa, waayo saasaa loo barta. Laakiin qowlkaasi waa daciif, shiikha laftiisana agtiisa qawi kama aha. Markuu sheegay wuxuu yidhi marka hore wa akhduha qiila min altaxkiimi licaada ishaaratun ila hadihi alqaacida. Qaala bacduhum inaha ma'khudatun min qaacidati taxkiimi alcaadati asaabiqi dikruha. Waxaa laga soo qaatay qaacidada taxkiimulcaada ku saabsan sheegisteedu soo hormartay. Wa jacaluu dalika cudra alqaadi Xusaynin fii cadami dikriha. Waxay markaa ka yeeleen cudurdaarka Qaadi Xuseen uu lahaa inay tahay inaanu sheegin qaacidadan. Qaaluu liana alcaadata xaakimatu biana hayra almanwiyi min guslin wa salaatin wa kitaabati masalan laa yusama fi alcaadati guslan walaa qurbatan walaa caqdan. Caadadu waxay xukumaysaa bay yidhahdeen kii aan la niyeyn oo ama maydhasho ah ama salaad ah ama kitaaba ah, yacanii kitaabadii lala qoranaayey addoonka, lagu magacaabi maayo caadada gudaheeda, maydhasho lagu magacaabi maayo iyo qurba toonna iyo caqdi inay tahay toonna lagu magacaabi maayo. Sheikhu markaa wuxuu tilmaamay inuu daciif tahay saas, oo wuxuu yidhi walaa yakhfaa maa fii dalika min nadar, ma qarsoona waxa ku sugan oo nadar ah ama daymo ah. Falidaalika cabbartu biqawlii qiila iimaa'an ilaa cadami irtidaa'i dalik. Qiila waxaan uga cabbiray tilmaamis aan tilmaamayo arrinkaa inaan raalli ka ahayn, oo bimacnaa uu daciif yahay. Qaar kale waxay yidhahdeen waxaa laga soo qaatay qaacidada ah addararu yuzaalu, laakiin taa lafteedu waa daciif. Falaa tazid tatmiimii wuxuu sheegayaa calaa lisaani Qaadi Xusein buu ku hadlayaaye, intaan dhammaystiray oo qawaacidda afar inaan ka dhigay ah waxba ha ku darin oo tan ha ku shanayn. Wa hada macnaa qawlii falaa tazid tatmiimii, ay laa tazid calaa tatmiimi qawaacida alqaadi alarbacati bihadihi alkhaamisa. Ha ka ziyaadinin dhammaystirkayga qawaacidda aan ku dhammaystiray oo aan markaa ku dhammaystiray tan shanaad, waxba ha ku darin ee ku kaaftoon shantan, shantan ku kaaftoon, ee qaar kaleo ka ziyaado oo ka baxsan ha ku sii darin. Calaa kulli xaal waatay culammadu yidhaahdeen si takalluf baa ku jira, fiqigu inuu u wada noqdaa ma suuragal aha, qawaacidduna 200 inay ka badan tahay baa saxan. Wuxuu yidhi khaamisatun ziidat, qaacido shanaad oo ziidad la kordhiyey, hiya alumuuru calaa maqaasida, waxay tahay umuuruhu Taduuru waxay ku wareegaysaa calaa maqaasida, qasdiyay ku wareegaysaa, maqaasidaasoo lahaa iyada u sugnaatay. Wa akhduhaa qaadashadeeda la soo qaatay, qiila waxa lay min ataxkiimi licaada, waxay ka ahaatay min ataxkiimi xaakimka yeelista laga xaakim yeelaayo, licaadatin caade laga xaakim yeelaayo. Falaa tazid tatmiimii, dhammaystirkayga waxba ha ka kordhinin oo yacni waxa weeye waxaad ku dartaa yaynay jirin oo shantaa ku kaaftoon. Albaab athaalis fii tacaarudi aladillati wa xukmih. Baabka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay adiladu inay iscaarido iyo xukunka tacaarudka uu leeyahy. Adilatun lilfiqi qad tacaaraduu liannaha danniyatun falcaaridu min daka in amkana fiihi aljamcu walow biwajhin laysa fiihi dafcu fabihima yucmalu kaladii madaa min alcumuumi id yukhasu biiqtida wakalmuqayadi aladii lilmutlaqi muqayidun wadaahirun lam yutlaqi yucdalu lita'wiili canhu liladii dalla wamansuukhun binaasikhin khudi. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: adilatun lilfiqhi, daliilo lilfiqhi fiqiga u sugnaaday, qad tucaaradu ayuu markaa sheikhu dabdiyey, laakiin waxaan filayaa tacaaradu inay ka saxan tahay, waana min baabi xadfi ixda taa'ayn, tatacaaradu bay markaa noqonaysa. Wama bitaa'ayn ibtudi qad yuqtasar calaa taaka tabayanu alcibar, waa ka Ibnu Maalik odhanaya. Wixii laba ta'ood lagu bilaabo, yacni waxaa lagu kaaftoomaa mid qura oo ta kalea la xadfaa, ka tabayanu alcibar saasoo kale weeye. Marka tucaaradu yadaa la caaridaa, waxaa ka quman ilaha yagaa iscaaridaa. Ya qad tacaaradu ay tatacaaradu way iscaaridaa, liannahaa danniyatun, maxaa yeelay mid danni loo nisbeeyey weeyi. Hadday danniyo tahayna inay iscaaridaa waa suuragal. Falcaaridu ka soo darriyey min daaka xaaluu kaas la soo sheegay ka mid ahaaday oo tacaarudka ah, in amkana fiihi ljamcu hadduu suuroobo in la kulmiya, walow biwajhin weji wujuuhda ka mida oo maqbuulana ha ahaato waxaa lagu kulminayaaye, laysa fiihi dafcu, wejigaasoo laysa fiihi dafcu riixisi aynay ku jirin, bimacnaa weji takalluf ku jiro, tacasuf ku jiro, adag oo dee iska marduuda aan ahayn, ee weji maqbuula ah, fa bihimaa yucmalu, labadaba waa lagu camalfalayaa labada daliilba. Kaaladii madaa waa sida kii tegey ee soo hormaro min alcumuumi cumuumka ka mida, id yukhasu goorta la khasisayo biiqtida, ay biiqtida daliili litakhsiisi, daliil inuu takhsiis keensanayo daraaddeed lagu khasisayo. Wa kalmuqayadi waa sida kii la qayday ee wasfi lagu qayday, alladii kaasoo muqayadka ahoo lilmutlaqi mutlaq u sugnaaday, muqayidun waa qaydaya isaguna mutlaqa, wa daahirun daliil daahir ah oo lam yutlaqi aan la itlaaqin, yucdalu waa la weecanayaa canhu xaggiisa ayaa laga weecanayaa, lita'wiili ta'wiilka daraaddii baa looga weecanaya, la awilayo, liladii dalla lagu awilayo, liladii kii dalla ku tusiyey aawadii loogu awilayo. Wa mansuukhun binaasikhin khudi. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa adilada danniyada ahi waa dhacdaa inay tacaaruddo. Halkaa waxaad ka fahmaysaa adila qatciya inaynay istacaarudi karin, dib baanu taa ka sii caddaynayaa oo ka waadixinaya. Marka adilatulfiqhi way dhacdaa tacaarud inuu dhexdeeda ka yimaado, waa dhacdaa. Sababtuna waxay tahay waa danniyo. Hadday danniyo tahayna laba danni way iscaaridi karaan. Hadduu tacaarudku soo darriyo, ugu horrayn waxaa la samaynayaa jamci. Hadduu jamci suuro galo, jamcigaasina uu yahay jamci aan marduud ahayn ee maqbuul ah oo qariib noqon kara, labadaba waa lagu wada camal falaya, waayo asal waxa inay wada muxkam yihiin. Dabeedna tusaalayaal buu keenay, maaha inay ku gaar tahay jamciyadu intan, ee wuxuu uga jeedaa waa mujarad misaal. Sidaas aawadeed buu kaladii madaa iyo wa kalmuqayadi sidaasoo kale u yidhi. Waxaa ka mida kuwa markaa la jamcinayo ee lagu wada camal falayo, haddii caam iyo khaas ay iska hor yimaadaan waa laysku khasisayaa, labadiibana waa lagu camal falaya. Caamkiina caamnimaa loogu camal falayaa, suuradii uu ka reebay ee khaaska ahaydna khaasnimadeedaa loogu camalfalaya, caamkana inta kale ee soo hadhay baa loogu camalfalaya. Mutlaq iyo muqayad baa yimi, waxay noqonaysaa mutlaqii in muqayadka lagu qaydo ayay noqonaysaa.
Calaa xasabi taqyiid baa loogu camalfalaya. Hadduu daahir yimaado, daliil daahira yimi, sibuu daahir ku yahay, laakiin ixtimaal kale oo daciifoo marjuuxa weheliya. Daliil haddii la helo inaan daahirkaa lagu xambaarayn ee ka weecinaya, ta'wiil baa lagu samaynayaayoo mu'awalnimadiisa markaana loogu camalfalaya. Wuxuu yidhi: adilatun daliilo lilfiqhi fiqiga u sugnaatay, qad tacaaradu ay tatacaaradu, waa dhacdaa inay iscaariddo. Qad mudaaric gashay waa taqliil, yani mar walba ma ahee, qaliil weeye tacaarudku. Liannahaa danniyatun, maxaa yeelay waa mid danni loo nisbeeyey adiladaas, saasay u tacaarudaysa. Falcaaridu ka soo darriyey min daaka madkuurka la soo sheegay xaaluu ka mid ahaaday. Madkuurkii waa maxay? Waa tacaarud. In amkana fiihi aljamcu, hadduu jamci suuroobo la kulmiyaa, walow biwajhin, walow jamcigaasi wejiba ha ku sugnaado, wejigaasoo laysa fiihi dafcu, wax daafaca aanu ku sugnayn, bimacnaa weji maqbuula oo la aqbali karo oo takalluf aanu ku jirin, fa bihimaa yucmalu, labada waa lagu camalfalaya. Kaaladii madaa, waa sida kii tegey ee soo hormaray oo min alcumuumi cumuum ah, id yukhasu goorta la khaas yeelayo biiqtidaa, ay biiqtida takhsiis, daliil kale inuu takhsiis keensaday loogu khaas yeelayo, oo caam iyo khaas inay iskhasisayaan horaynu soo marra. Wa kalmuqayadi, waa sida muqayadka, aladii kaasoo lilmutlaqi mutlaqa u sugnaaday, ee muqayidun waa mid qaydaya mutlaqa ayuu qaydaya. Wa daahirun, daliil markaa waxa weeye daahir ah oo lam yutlaqi aan la itlaaqin, ee yucdalu waa laga weecdaa canhu, ixtimaalkiisa daahirka ah baa laga weecdaa. Daahirku waxa weeye laba ixtimaal ama wax ka badan buu aqbalaya, laakiin mid buu kuu muuqad badan yaho soo degdegaysaa, kaasaa waxaa la yidhaha daahir, waana raajix macnahaas, raajixun fiihi. Macaanida kalena marjuux bay ku tahay. Ta'wiil daraaddii baa looga weecdaa. Maxaa loo awilayaa? Liladii dalla, ka tusiyey daraaddii baa loo awilayaa. Marka waxa weeye wuxuu noqonayaa daahirkii in lagu xambaaro wax diida mar haddii la helay oo ixtimaalkii marjuuxa ah ee laga miisaanka badnaa isaga raajix ka yeelay, dee mu'awalkaasaa loogu camal falayaa lidaliil. Sheekhu wuxuu dabdinayaa muxaqiqa ahi inuu rafcinayo labadaba. Xarakaduna kollay waa ijtihaadka muxaqiqa, waayo caadada culammadu kuma dareerin inay sida badan markaa xarakeeyaan, meelmeelun mushkila mooyaane. Waxaanu afarta noocba u tusaalaynayaa sida sharaxiisa iyo nubdada labadaba ka muuqata, fa bihimaa yucmalu. Oo wuxuu yidhi labada daliile iscaariday haddii jamci ka suuragal yahay waa in labadaba lagu camal falaa. Dabeedna tusaalayaal buu sheegay, afar tusaale ayuu sheegay. Afartaba waxaa ka muuqata inuu u tusaalaynayo fa bihimaa yucmalu, labadaba waa lagu camal falayaa. Labada hore waa waadix, tusaale inay tahayna waa caddahay oo mid walba wuxuu geliyey kaafu tashbiih buu geliyey. Kaaladii madaa min alcumuumi id yukhasu biiqtidaa wa kalmuqayadi aladii lilmutlaqi muqayidun. Laakiin labada dambe kaaf waa ka madhnaysiiyey. Ijtihaadka muxaqiqa waxaa u muuqatay in labadaba uu rafciyo, wa daahirun iyo wa mansuukhun. Afartuba inay wada tusaale yihiin oo tusaale u wada yihiin fa bihimaa yucmaluna sharaxiisa caddaynaya oo wuxuu yidhi: famaa yaqacu atacaarudu fiihi ima an yumkina fiihi aljamcu walow biwajhin ma, wa ima an laa yumkina fiihi aljamcu aslan, fama amkana fiihi aljamcu yujmacu wa yucmalu biddaliilayni, wadalika fii suwar minha ma sabaqa fi takhsiisi alcaami bilkhaasi cala tafaasiilihi alsaabiqa, wakada taqyiidu almutlaqi bima warada min almuqayadi wa xamli daahiri almuxtamili limacnan marjuuxin cala almarjuuxi xaysu dalla daliilun cala manci alcamali bihi wa huwa ta'wiil. Waxaa ka sii waadaxsan taas hadalka uu nubdada ku odhanayo oo wuxuu yidhi: lama kaanat adilatu alfiqhi danniyatan tataraqa ilayha atacaarud. Adilada fiqigu inay wada danniyo tahay ishkaal baa ku jira. Ee saxdu waxay tahay qadci iyo danni mid walba inay leedahay, laakiin qolyaha mutakalimiinta waxay mareen Sideedaba adiladan waxyiga ahi waa adila lafdiya. Adila lafdiya markay tahayna alfaaddiiyo erayadii ixtimaalaad badan baa gelaya. Waxaa jirta 10 ixtimaal baa jira. Xaqiiqay aqbali kartaa, majaaz bay aqbali kartaa, waxay aqbali kartaa ishtiraak bay aqbali kartaa, ifraad bay aqbali kartaa, waxay aqbali kartaa daahir bay aqbali kartaa, mu'awal bay aqbali kartaa. Ixtimaalaad badan baa imanaya. Marka 10-kaa ixtimaalaad, alixtimaalaat alcashara, maadaamay ku soo aroori karaan, wada danni bay noqonaysa xagga dalaalada. Xagga dalaalada wada dannay noqonaysa. Hadalka shiikhu hadda waa makhsuus oo waa qaydan yahay, oo siday u cammimi jireen adilada waxyiga dhammaan ay u cammimi jireen uma cammimine fiqhuu ku qayde. Oo iyaga waxaa soo gelayay baabkay doontaba ha ku saabsanaato, ama fanulfiqhi ha ku saabsanaato, ama caqaa'id ha ku saabsanaato, ama wax kale ha ku saabsanaato. Walow shiikhu haba qayde e, haddana markaa intan lafteeda dee nadar baa ku sugan in caynkaas la yidhaahdo loo itlaaqo. Waayahay, wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: lama kaanat adilatu alfiqhi danniyatan tataraqa ilayha atacaarud, wa xiinaidin famaa yumkinu fiihi aljamcu walow biwajhin yajibu almasiiru ilayh. Marba hadday adilada fiqhigu danni ay ahayd oo mid danni loo nisbeeyey ay ahayd, tacaarud waa gelaya. Markuu tacaarud galayna wixii jamci ka suuragal yahay walow wejiba ha lagu jamciyee, yajibu almasiiru ilayhi in lagu tago ayaa waajiba. Kaalcaammi yukhasasu bilkhaasi waalmutlaqi yuxmalu cala almuqayadi waaldaahiri yucmalu bihi maa lam yaqum daliilun cala iraadati gayrihi fayu'awwala bihi, waalmansuukhi yucmalu bihi fii zamaanihi suma yucmalu binnaasikhi min wuruudihi, kama sabaqa bayaanu dalika kullihi ida lam yumkin aljamcu. Wuxuu tilmaamayaa daahirkii daahirnimaa loogu camalfalayaa inta aan la helin daliil daahirka ka leexiya. Marka labadiiba in lagu wada camal falay kama baxayso, oo inta aan daahirkaa wax daahirnimada ka leexiye aan la helinna daahirkaa lagu camalfalayey, oo macnaha daahirka uu ku yahay loogu camalfalayey. Markii daliilka kale ee awilaya la helayna waxay noqotay iyadana in la awilo. Mansuukhii isaga waa lagu camal falayaa ilaa inta naasikhu ka soo aroorayo. Marka fa bihimaa yucmalu buu intaba u wada tusaalaynaya. Mansuukhana waa lagu camal falayaa, waalmansuukhi yucmalu bihi fii zamaanihi. Zamaankiisa ama wakhtigiisa maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa intaan naasikh iman. Summa yucmalu binnaasikhi min wuruudihi kama sabaqa bayaanu dalika kullih. Hadalka uu ku odhanayo nubdadana waa kaas. Marka wuxuu yidhi hadalkanuu sharaxa ku odhanayo: wa xamli daahiri almuxtamili limacnan marjuuxin cala almarjuuxi xaysu dalla daliilu cala manci alcamali bihi wa huwa ta'wiil, wakadalika ida ta'ahara almucaaridu fainahu yakunu naasikhan, faqad cumila bidaliilayni kullin minhuma fii waqtin, bilmansuukhi awalan suma binnaasikhi bacda dalik. Markaa sidaas aawadeed intaba wuxuu u tusaalaynayaa afartan noocba in labadaba lagu wada camal falayo. Calaa haada laqbadu waxay noqonaysa in labadaba loo dabdiyo, maadaama amhile ay u yihiin fa bihimaa yucmalu wa daahirin iyo wa mansuukhin in loo dabdiyo. Wa daahirin ay wa ka daahirin, waa sida daahir oo kale, daahirkaasoo lam yutlaqi aan la itlaaqin, yucdalu waa laga weecanayaa, yucdalu waa laga weecanayaa lita'wiili, awilaad la awilayo daraaddeed baa loo weecanayaa. Canhu macnaha daahirkaa baa laga weecanaya. Waxaa loo awilayaa waa tacliilu tacliiliye liladii dalla, kii ku tusiyey daraaddii baa loo awilayaa. Liladiina waxay tacliil u tahay ta'wiilka. Waxaa macna daahir looga weecanayaa lita'wiil, awilaadda la awilayo. Oo maxaa loo awilaya? Waxaa loo awilayaa liladii dalla, ka ku tusiyey daraaddii ee daliilka aawadii baa loo awilaya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa daahirkii ta'wiilkaa daraaddii baa looga weecanayaa macnaha daahirka uu yahay. Inta aan ta'wiilkaa la helin daliilkaa awilaya, dee waa in daahirnimadii loogu camal falaa, siduu sharaxba ku caddaynayo.
Wa mansuukhin waa ka mansuukhin, waa sida mansuukhoo kale, oo mansuukhi waa lagu camal falaya, waa fii zamaanihi ama fii waqtihi, waa inta aan naasikh soo aroorin. Binaasikhin khudi, ay khud binaasikhi, naasikha qaado, waa markuu soo arooro. Marka wuxuu tilmaamayaa labada mid walba waa lagu camal falay. Faqad cumila bidaliilayni kullin minhuma fii waqtin bilmansuukhi awalan suma binnaasikhi bacda dalik. Wa mansuukhin ay wa ka camali mansuukhin, waa sida camalfal bimansuukhin mansuukh lagu camalfalayo kale weeye, oo zamankiisa iyo wakhtigiisa lagu camalfalayo, waa intaan naasikh soo aroorin. Binaasikhin khudi, ay khud binaasikhi, naasikha qaado, ay min wuruudi, wakhtigaa uu soo arooray laga soo bilaabo naasikha qaado ku camalfal. Laakiin inta ka horraysa intaanu soo aroorin naasikh, mansuukhi baa lagu camalfalaya. Ama idaa lam yaku jamcun mumkinu wa hama rujxaanun ilayhi yurkanu waxaysu laa tarjiixa falmujtahidu mukhayarun walaysa shay'un yuujadu min altacaarudi aladii qad dukira fii qaaticayni bal walaa qaطcun yura muqaabilan lidanni kaalqaطciyi min mujmacin maca gayrihi adanniyi. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, ama idaa lam yaku jamcun, haddaan jamac jirin miya, jamcigaasoo mumkinu suuragal ah, wa hamma rujxaanu, halkanna ay ku sugan tahay wax arjaxaya ay ku sugan tahay, meesha ay ku sugan tahay wax arjaxaya. Ilayhi yurkanu ay fa ilayhi yurkanu, xaggiisaa loo iilanayaa rujxaankaas. Waxaysu laa tarjiixa, markaan tarjiix jirin, falmujtahidu mukhayarun, mujtahidku waa mid la dooransiiyey labada kuu ku camal falayo. Walaysa shay'un yuujadu, shay lama helayo min atacaarudi, tacaarudka ka mida, aladii kaasoo tacaarudkoo qad dukira la sheegay fii qaaticayni, laba daliiloo labaduba qaatic yihiin gudahooda laga heli maayo. Bal walaa qatcun yura, ka soo guurtaase daliil qaatica laguma ogsoona muqaabilan inuu yahay mid caaridaya lidanni, danni caaridaya. Oo marka horeba mar haddayna isu dhigmin, dee wuxuu ka dhigmayaa dannigu in qaatic caariday, wuxuu ka dhigmayaa sidii waxaan jirin oo kale. Kaalqatciyi min mujmacin maca ghayrihi danniyi, tusaalihiisu waxay ahaatay waa sida kii qaciga ahaa ee qaciga loo nisbeeyey, goynta la goynaayo o la qatcinaayo, oo min mujmacin ka mida mid lagu ijmaacsan yahay, ay mujmacin calayhi. Mutacalliqa dee nadmiga daraaddii buu u xadfay, oo hadalka calayhi jaarkiiyo majruurka ah wuxuu u xadfay cidhiidhiga nadmigu leeyahay daraaddeed, siduu ku baraarujinayaba sharxa. Kalqatciyi waa sida qacigii kii qaciga loo nisbeeyo min mujmacin mid lagu ijmaacsan yahay ahaaday, ay calayhi korkiisa lagu ijmaacsan yahay, maca ghayrihi danniyi, ghayrkii uu weheliyo midaan markaa mujmac ahayn oo lagu ijmaacsanayn uu weheliyo, ka beddelo addanniyi danni uu weheliyo, danni uu weheliyo. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa haddii jamcigu suuro geli waayo in tarjiix xaggiisa loo kacayo. Waxaanu u jeedaa waa haddii jamcina suuro geli waayo, jamcigii markuu suuro geli waayona naskhina hadda suuro geli waayo. Waayo tartiibta adilada laga samaynaya cinda atacaarud waa aljamcu awalan, suma annaskhu in culima ataariikhu, suma atarjiixu. Marka tarjiixu wuxuu noqonayaa almartaba asaalisuu noqonaya. Waljamcu waajibun mata maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Jamcu waa waajib marka uu suuro galo. Maxaa jamca loo hormariyey? Jamciga la jamcinayo maxaa loo hormariyey? Waxaa loo hormariyey asalku wuxuu yahay adilada in lagu wada camal falo oo ay muxkamo tahay. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Marka alaslu fi ladillati alixkaam, adilada waxaa u asala muxkamnimo ayaa u asala. Ta kale, jamcigii waa labadii daliil Oo labadaba la wada camal siinayo, lagu wada camal falayo. Tarjiixa iyo naskhiguna labadii daliil mid baa lagu camal falayaa, midna laguma camal falayo, ama suwarka qaarkood baan isaga mid loogu camal falayn cala alaqal. Waxaase badan in labadii daliil mid camalfalkiisa laga tegayo. Marka dee khilaaful asli bay tahoo asalkii waxaa waafaqsan in labadaba lagu wada camal falo. Icmaalu daliilayni macan awlaa min ilghaa'i axadihima. Jamcigii markuu suuro geli waayo, waxaa loo weecanayaa naskhi, waayo naskhigu wuxuu noqonayaa labadii daliil kii dembeeyey in lagu camal falayo. Marka haddii la garanaayo inay kala dembeeyeenoo mid lagu ogsoon yahay inuu ka kale ka dembeeyey, kan dambe waa in lagu camal falaa. Wuxuu noqonayaa naasikh, kii horena mansuukh buu noqonaya. Waata Cabdullahi bnu Cabbaas yidhi: kunna natatabbacu amra rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alaxdatha faalaxdath. Waxaan u raaraaci jirnay amarka rasuulka sala allahu aleyh wasalam, midba kuu ka dembeeyey aanu qaadan jirray, midba kuu ka dembeeyey ayaanu qaadan jirray. Marka waxay noqonaysaa kaa dembeeyey in la qaato, lagu camalfalo, naasikh buu noqonayaa. Taariikhdaana marka la garan waayo, naskhina suuro geli waayo, waxaa loo baahanayaa tarjiix oo raajix iyo marjuux, raajixa lagu camalfalaa. Haddaba tacaarudka waxay yidhahdeen culammadu, waxyaalaha qatciyaadka ah iyagu ma tacaarudaan oo laba qaatic ma tacaarudayaan. Laba daliiloo labaduba qatci yihiin inay tacaarudaan ma dhici karto, waayo tacaarudka adilo qatcii tacaarudaan waxaa ka imanaya tanaaqud ayaa ka imanaya, oo waxaa ka laazimaya ijtimaacu naqiidayni macan, laba naqiid oo isku liddi ah inay kulmeen. Waxaana la yidhahdaa annaqiidaan laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Marka maadaama naqiidaankaasi aynay kulmi karin, ayaan labadanna aynay kulmi karin. Marka laba daliiloo qaci isma tacaarudi karaan. Daliil qaci iyo daliil dannigina ma tacaarudi karaanoo isuma beegtoomaan. Oo daliil qaciga hadduu caarido daliil danni ah, wuxuu noqonayaa daliilkan dannigii dee midaan marka waxa weeye muctabar noqonayn. Danni uma beegtoomi karo qaatic. Marka wuxuu noqonayaa qaatica ayaa macmuulu bihi noqonaya, lagu camalfalaya, kan kalena kaannahu lam yuujad, saasuu noqonaya. Adiladii haddaba markaa danniyada ahayd ayuu geli karaa tacaarudku geli karaa. Marka haddii jamci iyo naskhi labaduba suuro geli waayeen, tarjiix baa lagama maarmaana. Sabab lagu kala arjaxa hadduu jiro, waa in raajixa lagu camalfalaa, marjuuxana laga tagaa. Jamaahiiru ahlicilmina waxay yidhaahdeen salafan wa khalafan, raajix iyo marjuux hadday tahay raajixa lagu camalfalaya. Wuxuu sheegayaa sheikhu, sheekhii la odhan jiray Alqaadi Abubakar Albaaqillaani ayaa isagu khilaafayoo wuxuu yidhi waxaa lagu arjaxayaa ma wax macluumoo qatciya ahayd mise wax danniya ahayd? Hadday wax danniya tahay lama aqbalayo, laakiin shay qaciya haddii lagu arjaxayo waa la aqbalaya. Wuxuu u tusaaleeyey shay qaciya haddii lagu arjaxayo, haddii waxa weeye nas iyo qiyaas ay iscaaridaan, waxaa la qatcinayaa nasku inuu sixan yahay, qiyaaska khilaafay naskuna inuu marduud yahay. Taasoo kale wax waa lagu arjaxaya, waxaa la odhanayaa naska raajixa. Laakiin sifooyinka iyo axwaasha iyo kasratuladille iyo kan baa marka waxa weeye riwaayaad badani ku soo aroortay iyo yacni turuq badan kan baale iyo waxaa waxba laguma arjaxaya buuri, waayo dee khata' baa geli karaa, khata' ayaa geli kara. Waxaanu weliba ku sii daray, dunuuntu hadday tahay danniyadu mid mustaqilli ah oo madax bannaan, yada waa qaadannay buuhi in lagu camal falayo, saxaabadii inay ku ijmaaceen baan u qaadannay. Laakiin tarjiixa dunuunta waxaa lagu arjaxayaa, ama atarjiixu bidunuuni fa camalun bidanni aladii laa yastaqilu binafsihi daliilan, waa in danni lagu camal falayo aan iskii isagu daliil gaar u taagan ahayn. Fa yabqa cala alasli fii cadami ittibaacih, wuxuu ku baaqi noqonayaa asalkiisiibuu ku baaqi noqonayaa inaan la raacayn. Asalkiisa wuxuu u jeedaa gaaladii in lagu dhaleeceeyey inay danniga raacaan, in yattabicuuna ila dan, yacni taasuu tilmaamaya. Laakiin daliil mustaqiliya markay tahay, Iyada waxa weeye in lagu camal falaya dee waa ijmaacii saxaabada ku sugan. Calaa kulli xaal, sheekhu waxa uu radinaya arrinkaasoo wuxuu yidhi: wa ujiiba biana alijmaaca muncaqidun fiihi aydan. Waxaa kaloo loogu jawaabaya Abubakar, alqaadi Abubakar, in ijmaacu tan lafteedana ku guntamay, siduu taa ugu guntamu tanna ugu guntamay ijmaacu. Waayo mukhaalif la isku khilaafsanaa saxaabadii iyo taabiciintii mid lagu ogsoon yahay maaha. Wadaadkii muctasiliga ahaa ee la odhan jiray Abu Cabdillaahi Albasri, isaga laftiisu wuxuu caariday oo khilaafay asalka tarjiixaba, oo wuxuu yidhi tarjiix sidiisaba laguma camalfalayee marka tacaarud dhaco laba mid weeyi: waa in la yidhaha mujtahidka mukhayar ah, ku doonuu ku camalfali karaa, iyo in la yidhaha waa tawaqufaya. Labadaa mid ahaan bes ya ayuu samaynaya. Calaa kulli xaal, aqwaashaasi waa iska aqwaal shaad ah, ictibaarna male. Marka raajixa iyo marjuuxa in raajixa lagu camal falaa saxdu yahay. Wuxuu idhi: amaa idaa lam yaku haddaanu ahayn jamcun jamci mumkinu mid suuragala aanu ahayn, wa thamma rujxaanun halkaana uu ku sugan yahay rujxaanun raajixnimo, si uun markaa mid u arjaxsan yaho ka kale uga arjaxsan yahay, ilayhi yurkanu. Fa'dii waxa weeye wuxuu u riday daruurada nadmiga siduu sharaxba ku baraarujinayo. Fa ilayhi yurkanu, xaggiisaa loo iilanayaa rujxaankaas oo tarjiixa la qaadanaya. Oo faa litilwi tilwiha wujuuban ulifa, amaada marka uu sheegayey dee waxa weeye sharday la mid tahay, jawaabteedana waxaa la geliyaa fa baa la geliyaa wujuuban. Ama kamahmaa yakun min shayin wafaa litilwi tilwiha wujuuban ulifa. Wa xaysu laa tarjiixa, markaan tarjiix jirin labadii mid ahaan arjaxaya, falmujtahidu mukhayarun, mujtahidku waa mid la dooransiiyo isagaa u door leh kuu qaadanayo. Walaysa shayun yuujadu. Halkaa khilaaf baa ku jiro oo marka mujtahidku waxaabuu is yidhi kala arjax, wax tarjiixi waa u caddaan waaye, ama waxa u muuqatay asbaabta kala arjaxaysaa inay iyada lafteedu isku dhadhowdahay. Waxaa dhici karta kana murajaxaad inay raaceen kana raaceen, laakiin haddana kala miisaan badan waayeen. Aqwaal bay geliyeen markaas. Qowlka muctamadkaa sheikhu wuxuu yidhi waa takhyiir oo waa la dooransiinaya, waana kuu nadmiga saaray. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, wuu tawaqufayaa ilaa intuu uga caddaanayo wejiga arjaxaya, oo wuxuu markaa samaynayaa inuu ka tawaqufo ayuu la imanaya. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay tacaarada fatasaaqata, way iscaarideen dabeedna labaduba waa isla dhaceen, kaannahu labaduba hadda aynay jirin. Waxaad u noqotaa markaa adilo kale iyo asalkii baraa'ada iyo waxyaalo la mida u noqo. Qowlkaasi waa daciif. Tacbiir ahaanna ma fiicna in adila sharciya la yidhaahdo laba daliiloo iscaariday tacaaradaa fatasaaqata. Mutadaaciyeenka labada mudduci wakhtiyada qaarkood baa waxaa jira waxa la yidhaha mutadaaciyeen, oo laba shakhsi baa mid waliba waa mudduci waana muddaca calayhi, waxbayna isku haystaan. Waxay isku haystaanna cid kale gacantood bay ku jirtaa, midna gacan ku hayn male, mid waliba waa sheegtay waana loo sheegtay, waa qabsadeen, mid waliba gerger ku haystaa. Marka mutadaaciyeen markay noqoto mid walba waxaa laga rabaa, ila mid waliba mudduci noqoye, mid waliba bayino, mid walba nisaabkii shahaadadoo dhammaystiran buu keenay. Kanna laba markhaataa u furay oo lagu kalsoon yahay, markhaatigooda la asixiyey oo la socodsiiyey, kanna labada labadoodii. Taasoo kale waxay yidhahdaan tacaaradaa fatasaaqata. Ya culamada qaarkood ay saa maraan. Marka adila sharciya in la yidhahdo tacaarada fatasaaqata waa khalad. Iyada lafteeda markaas fuqahadu way isku khilaafaan sida la yeelayo. Yacni waxa weeye ma qurcaa la samaynayaa, ma wax kalaa la samaynayaa, ma waa loo kala barayaa, ma waxa weeye bayinaadkii inay dhaceen baa laga soo qaadayaa oo dabeed markiisa marka xalifiya baa loo gudbayaa, wahaakada. Waxaa ku sugan aqaawiil baa ku sugan. Hadda baabkeenna maaha. Waa yahay. Marka qowlka ugu arjaxsani waa takhyiirka ayuu sheikhu leeyihi. Wuxuu uhi wa xukmu tacaaduli xaysu jawazna wuquucahu. Marka hore waxaa la yidhi tacaadul ma bannaan yahay inay laba daliil ay kala raajix iyo marjuux noqon waayaan. Waxaa loo qaybinaya laba qaybood, oo tacaadul fii nadari almujtahid iyo tacaadul fii nafsi alamri baa kala jira.
Fii nadari almujtahid waa suuragalo, waa dhici kartaa. Waayo rubama inaan tarjiix u muuqan, waa ula muuqan kartaa. Laakiin fii nafsi alamri tacaadul ma jiri karaa mise ma jiri karo? Culamada qaar waxay leeyihin ma jiri karo. Laakiin calaa kulli xaal sida saxda ah hadduu jiro waa fii nadari almujtahid, isaga nisbadiisa weeye. Fii nafsi alamri masalada rujaxaan ha ku sugnaadee, laakiin rujaxaanka isaga uma muuqan, ama waxa kan iyo kan arjaxayaa isku dhowaado aan u muuqan markaa mid inuu arjaxsan yahay. Sida saxani markaa ma aha inuu fii nafsi alamri ay tahay tacaadulkii, waa fii nadari almujtahid weeye. Marka wuxu uhi xukmu tacaaduli, wa ama athani wa huwa xukmu tacaaduli xaysu jawazna wuquucahu wa waqaca fa fiihi madaahibu, axaduha wa huwa alarjaxu altakhyiir, waa in la dooransiinayo, oo waa laba daliil kuu doonu ku camalfali karaa. Waa yahay. Wuxuu yidhi waxaysu laa tarjiixa, goortaan tarjiix jirin, falmujtahidu mukhayarun, mujtahidku waa la dooransiiyey labada kuu ku camalfalayo. Walaysa shayun yuujadu, shay la heli maayo min atacaarudi, tacaarudka ka mida, alladii kaasoo tacaarudka ahoo qad dukira la sheegay fii qaaticayni, laba qaatic gudahooda laga heli maayo. Oo laba daliiloo qaatic ahi mid waliba qaatic yahay ma tacaarudi karaan. Bal walaa qatcun yuraa, ka soo gurtaase qacina laguma ogsoona muqaabilan lidanni, danni inuu qaabilayo ka hor imanayo, waayo dannigu qaciga uma beegtoomi karo. Kalqatciyi min mujmacin, waa sida kii la qatciye ee qaciga loo nisbeeyo min mujmacin mid lagu ijmaacsan yahay ah, ay min mujmacin calayh maca ghayrihi mid kale weheliyo, midaan mujmacun calayhi ahayn oo lagu ijmaacsanayn, ka beddelo addanniyi ay maca danniyi, danni la jirkii ahaaday. Oo yacni waxaa addanniy laga beddelay, ghayrihi baa laga beddelay. Macrifo iyo nakirana waa la kala beddeli karaa, oo ghayrida waxay maraan culammada badankoodu inaynay marnaba macrifoobin. Wixii kasta loo idaafeeyaaba waxay noqonaysaa inay macna nakira tahay litawaghulihaa fi tankiir, nakirayntay aad ugu talax tagtay. Inkastoo culamada qaarkood yidhaahdeen hadday bayna didayni dhacdo way macrifoobi kartaa, laakiin calaa kulli xaal beddel maadaama la yidhi beddelka macrifo nakiro waa laga beddeli karaa, ishkaal male. Haddiiba la yidhaahdo khayrihi hadda ma macrifoobin. Idaa waqaca bayna diddayni, sida qaci iyo danni oo kale, haddii aynay qaci aanu ahayn dee danni inuu yahaa la garanaya. Marka taasoo kale wuxuu iska noqonayaa bay yidhaahdeen bayna didayni hadday dhacdo macrifo. Bacdi baa saa maray. Walaysa fi lkitaabi taqdiimun calaa sunnatin id kilaahumaa qad nuzila ila bikhaarijin kadii aaxaadi famutawaatirun calayhi baadi. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah, walaysa fi lkitaabi, kuma sugna kitaabka gudihiisa, taqdiimun hormarin calaa sunnatin sunno laga hormarinayo. Oo haddii aayad qur'aan iyo xadiis iscaaridaan, qur'aanka qadinoo isaga markaa arjax oo isaga hormari la odhan maayo. Id kilaahumaa qad nuzila, sababtuna waxay tahay labada mid walba waa la soo dejiyo, waa waxyi, ilaa bikhaarijin, shay ka baxsan in lagu kala hormarinayo mooyaane. Kanna waa kitaab oo waa qur'aankii, kanna waa sunnadii, taa laguma kala qadimayo. Shay khaarij ka ah kitaabnimada iyo sunnanimada ka baxsan waa lagu kala arjixi karaa. Kadii aaxaadi, sida kii aaxaadnimada u saaxiibka ahaayoo kale weeye waxaa khaarijkii. Fa mutawaatirun calayhi baadi, mutawaatirka ayaa muuqanaya calayhi ay raajixan calayhi, inuu ka miisaan badan yahay buu ku muuqanaya. Wuxuu muuqanayaa inuu raajix ka yahay ayuu ku muuqanaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa haddii aayad qur'aana iyo xadiis nebi iscaaridaan, laguma kala arjaxayo qur'aannimada iyo sunnanimada. Sidaasna wuxuu yidhi waa sida raajixa buu yidhi. Sababtuna waxay tahay mid walow kitaabka iyo sunnada ka midii waa waxyi, walow marka midna mucjiz ha ahaado midna mucjiz yaanu ahaan. Marka maadaama mid waliba munazal yahay, xaggaa ziyaado kuma kale leh. Laakiin xagga inay sunnadii oo kale aaxaad tahay oo sunna aaxaadiya ay tahay, markaasoo kale waxaa la hormarinaya dee kitaabkii baa la hormarinaya. Sida marka laba xadiis hadday iscaaridaan oo midna mutawaatir yahay midna aaxaad yahay, ka mutawaatirkaa la hormarinayo. Markaa dee shay ka baxsan Ila waa umuur khaarijiya aaxaadnimada iyo mutawaatirnimadu baa lagu kala arjaxay. Qowl labaad waxa uu leeyahay kitaabka ayaa la qadimayaa, sunnada laga hormarinaya, maadaama kitaabku sunnada ka xoog badan yahay. Xadiiskii daciifkaana waa u daliishadeene Mucaad, bima taqdii, Mucaadow maxaad ku xukumaysa? Qaala bikitaab illah. Qaala fain lam tajid? Qaala fabisunnati rasuuli illah. Marka markii hore kitaabku keliyuu sheegay bay yidhahdeen, hadday ka asaxdo. Culamada badankoodu waxay yidhahdeen may asixin, waa daciif bay yidhahdeen. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, sunno iyo kitaab hadday iscaaridaan waa in sunnada la hormariyaa. Maxaa sunnada loo hormarinaya, loo arjaxaya? Dee sunnadu yadaa mubayine a bay yidhaahdeen, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ilaahay wuxuu dikriga u soo dejiyey si aad dadka ugu caddayso ka loo soo dejiyey. Marka mubayinku, caddeeyuhu, la caddeeyaha waa ka horreeya, isagaa muqaddam ah. Imaamulxaramayn wuxuu kaga jawaabay mas'alada hadda laga hadlayo ee la baxsinaya kuma saabsana sunnadii hadday mubayino tahay oo aayad ijmaalkeeda ay caddaynayso ama cumuumkeeda khasisayso ama wax la mida, ee sunno mucaarido ah oo aan mubayine ahayn baa hadalku ku saabsan yahy buuhi. Kaannahu leeyahay hadday mubayine tahay iyadu waa sidaa loo sheegay, waa in iyada la qadimaa. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam sharciga uu sunnada ku caddeeyaa waa laba nooc. Waxay culammadu yahaan sharcun ibtidaa'iyun iyo sharcun bayaaniyun. Sharci bayaani ah oo qur'aanka wixii lagu sheegay uu sii caddaynayo, iyo sharci ibtidaa'iya oo uu ku sharciyaynayo sunnada lafteeda. Marka waxay noqonaysaa un calaa kulli xaal in waxa weeye la kala arjaxo kolba ka arjaxa ah, laakiin waxaa marka hore horraysa in la jamciyo ayaa markaa horraysa. Jamcigu markuu suuro geli waaya tarjiixa loo kacaya. Walaysa fi lkitaabi, kuma sugna kitaabka gudihiisa, taqdiimun, hormarin la hormarinayo kitaabkii, calaa sunnatin, sunna laga hormarinayo. Walaysa fi lkitaabi taqdiimun, yacni taqdiim ma ahan kitaabka laga hormarinayaa calaa sunnatin, sunno korkeed mid ku sugan. Bimacnaa waxaa loo jeedaa kitaabka sunnada lagama hormarinayo. Id kilaahumaa qad nuzila, sababtuna waxay tahay labada mid walba waa la soo dejiyey, ilaa bikhaarijin, shay ka baxsan daatadooda in lagu kala qadimaya mooyaane, kadii aaxaadi, sida kii aaxaadnimada u saaxiibka oo kale. Fa mutawaatirun calayhi baadi, ka markaa mutawaatirka ah ayaa arjax ka ah oo isagaa la qadimaya. Wa fii tacaarudi maquuli lmujtahid yuqdaa biaakhirin wa tarjiixin wujid. Wa yuqdaa biaakhirin, ka dambe ayaa markaa la xukumaya, fii tacaarudi maquuli lmujtahid, hadallada mujtahidku markay iscaaridaan oo iska hor yimaadaan mujtahid keliya. Wa tarjiixin wujid, wa tarjiixin ay wa bitarjiixin, waxaa kaloo lagu xukumaa tarjiix la kala arjaxo, tarjiixaasoo wujida la helay. Bimacnaa wuxuu tilmaamaya caalim keliya ayaa aqwaashiisii tacaarudo iska hor timi. Marna wuxuu fatwooday shaygani waa xalaal, marna wuxuu fatwooday waa xaaraan. Masalan waxay noqonaysaa labadiisa qowl inay kala dembeeyeen haddii la ogsoon yahay. Qowlka dembeeyey ayaa noqonaya madhabkiisii matelaya oo raajix oo lagu camal falaya. Ka horreeyey wuxuu noqonayaa marjuux buu noqonaya. Waa sida qadiimkii Shaafici iyo jadiidkiisii oo kale. Shaafici wuxuu leeyahay qowl qadiim ah oo waa cindama kaana fi alciraaq, qowl qadiimuu markaa lahaa. Kitaab Kitaabulxuje la yidhaahdaana qowlkaa qadiimkaa waa matelayey. Markuu Masar yimi, fataawihii uu fatwooday iyo kutubtuu qoray baa jadiidkii matelaya oo alummu ka mid yahay. Umku wuxuu ka mid yahay jadiidku ka mid yahay. Marka culammadu waxay yidhaahdeen aqwaashiisii qadiimkii waxay ka dhigan yihiin kalmarjuuci canha, sidii wax laga noqdoo kale ka dhigan yihiin. Marka raajixu waxa ah jadiidka. Wa qawlu man ruwi canhu qawlaani mu'akharun id yatacaaqabaani. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya kii laba qowl laga soo wariyey qowlka dambeeya ayaa u qowl ah marba hadday kala dambeeyeen waa iscidhbiyeen. Haddaba waxaa jira shaaficiyadu masaa'il bay sheegaan ay yidhaahdaan qadiimka Shaafici waa ka arjaxsan yahay jadiidkiis, oo badankoodu ay yidhaahdaan dhowr iyo toban mas'alo weeye, bacdina ay sii yaro badiyaan oo 26 ay gaadhsiiyaan, qaarna nadmiyaba ay ku nadmiyeen. Waxaa la odhanayaa in qadiimkii masaa'ishaa la arjaxay, culamo kaleoo ahlu ijtihaadoo madhabka Shaaficiyo mujtahidiinteedii ka mida ayaa iyagu arjaxay Oo loo qaatay inay masaa'ishani sidaa arjax u tahay, lagu raaco, lagu qallitay. Wa ilaa qaacidadu waxay keensanaysaa mas'ale kasta oo uu Shaafici jadiid ka leeyahay, jadiidkaasaa wuxuu noqonayaa raajixi ayuu noqonayaa cinda Ashaafici, saasuu noqonaya. Waayahay, wuxuu idhi: fain kaana axadu alqowlayn aw alaqwaali muta'akhiran wa culima ta'akhuruhu fahuwa qowlulmujtahidi aladii yuqdaa bikownihi madhabahu, wa yakunu alawalu marjuucan canhu, walihada laa yucmalu ila biqowli alshaaficiyi aljadiid aladii huwa bimisra, wa rawaahu canhu alrabiicu fi lummi walbuwaytiyu walmuzaniyu wa jamcun kasiiru, la bilqadiim aladii fi baghdadin, wa sannafa fiihi kitaab alxuja, wa rawaahu canhu Axmedu wa Abu Thawrin waalkaraabiisiyu wazacfaraaniyu. Yacanii qolyaha madhabulqadiimka waxay yidhahdeen shaaficiyadu waxay ahaayeen Imaam Axmed iyo Abu Thawr iyo Karaabiisi iyo Zacfaraani, afartaasay ahaayeen. Qolada jadiidkuna waa Buwayti iyo Rabiic iyo khalqi fara badan oo kale. Falaa yucmalu bihi siwa mawaadica yuftaa biha cala alqadiimi liquwatihi. Laguma camal falayo qadiimka meelo wixii ka soo hadhay, yacni qadiimka la fatwoodo oo loo fatwoodo quwada ay qawiga tahay. Wa in kaana fii ghaalibiha nadar, haba ahaato badankeeda mida nadar ku sugan yahay, likowniha mansuusatan fi ljadiidi aydan. Oo maaha masaa'ishan inuu qadiimkii la gaar noqday maaha, ee jadiidkana wax waafaqayaa ku sugan. Marka saasaa loo qaatay buu ku leeyay. Fatunsabu ilayhi waqad ufridat bitasniif wa maxalu bayaaniha fi lfiqhi. Markaasuu wuxuu tilmaamaya culamada qaarkood inay haddaba shartiyeen masaa'isha mujtahidku laba qowl ka leeyahay, qadiim iyo jadiid, laabudda waxaaba yidhaha inuu nasgareeyo inuu qadiimka ka noqday, laakiin badanka culammadu saa ma maraan. Waxaa la miday yidhahdeen haddii waxa weeye tarjiix uu sheegana waa la mid. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.